Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel baa joogtaan. Halkani waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhowaada qodobada wararka aan idinhayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay jiraan dowlado wada olole khatar gelinaya midnimada Soomaaliya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdishona siyaabo kala duwan ayay uga hadleen siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya.
Askari maanta Muqdisho ku dilay darawal mooto bajaaj, sidoo kalena dhaawacay qof kale.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu wado saacadaha soo socda inuu gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Wariye shaqadiisa ku waayay aragti uu ka dhiibtay qoraal uu musharax madaxweyne ku daabacay bartiisa Facebooka.
Dowladda Kuuba oo xaqiijisay inay nool yihiin dhakhaatiir dalkeeda u dhashay oo la sheegay in Al-Shabaab ay afduub ahaan u haystaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu wado inuu tago degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Dhulgariir xooggan oo ku dhuftay gobolka Californiya ee dalka Maraykanka.
Iyo Qaramada Midoobay oo xabad joojin ugu baaqday dhinacyada isku haya dalka Liibiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigu Xawlul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi. Taariikhduna waa 6da bisha toddobaad sanada 2019-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay inay jiraan dowlado wada olole khatar gelinaya midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Arrintan waxaa sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta isugu yeeray safiirada caalamka u jooga dalka Soomaaliya ee Muqdisho fadhigooda yahay. Waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim haynoo faahfaahiya warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa maanta Muqdisho wuxuu shir ugu qabtay safiirada dalalka saaxiibada laha ee Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan. U yeeritaanka iyo shirkan wuxuu ku soo aaday iyadoo aad loo hadal hayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Khamiistii lasoo dhaafayna ay dowladdu ku dhawaaqday in ay xiriir ku jirtay dalka Geni ee dhaca galbeedka Afrika. Shirkan ay xukuumadda Soomaaliya isugu yeertay safiirada ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay jiritaanka olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale madax bannaanida, islamarkaana ay wadaan dowlado shisheeye oo la og yahay. Wasiir Cawad ayaana sheegay in ay ku wargeliyeen caalamka in khatartaasi la ogaado.
Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in maaragtay ololahaa socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Saa daraaddeed waxaanu codsanay in ay adduunka naga kaalmeeyaan, inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibka iyo maaragtay dhigooyada iyo dabhabashada iyo jijiidida.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad hadalkii uu warbaahinta siiyey waxa uu ku daray su'aal ay dad badan isweydiiyeen oo ku aadan sida ay Soomaaliya xidhiirka ugu jirtay dowladda Geni oo aanay labada dowladood wadaagin safaarado.
Waxaan kaloo arkayay niman wasiiro sheeganaya, madax sheeganaya ama khubaro sheeganaya oo iyaguna dhahayay su-aalahaas oo kale isweydiinayay. Waxaa idiin sheegayaa diplomatic relationship kuma xira, ma aha safaaradaha keliya, safaaraduhu qayb kamida. Dalalku waxay leeyihiin diplomatic relationship iyagoon safaarada isla lahayn. Way taageeraan, maxaakiim bay isku yimaadaan, waa la kulmaa. Annaga iyo Gini eegeedaan ku wada jiraa, ururada islaamkaan ku jiraa, waa isu nimaanaa, madaxweyada waa kulmaan, waxyaabahan iska kaashanaa tiro badan. Marka hadda xiriiradaas oo dhan ayaanu jaray.
Shirka ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u qabatay safiirada ayaa lagu qabtay hoolka waa hoolkii ay doorashadu ka dhacday 2017-ka ee Xalane. Qodobada kale ee wasiirku sheegay in ay danjirayaashu la wadaageen waxaa ka mid ah in ay soo dhoweeyeen heshiiskii ay gaareen dhinacyada Suudaan ee militariga iyo shacabka, Mana jiro safiir ka mid ah kuwii lala kulmay oo warbaahinta la hadlay.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la kulmay qaar ka mid a shacabka Muqdisho, aragtidooda ayuuna weydiiyey.
Anugu horta waxaan aaminsanahay, ama aniga ama shacabka Soomaaliyeed, in horta aan dowladdeeda uga dambayno go'aanka ay qaadatay oo ah in Geni ay ku xadgudubtay midnimadii Soomaaliya, waana baaka la yidhaahdo wax laga xumaado. Waxaan kaloo dowladdayada ku taageerayna haddaan shacabka Soomaaliyeed lahay bannaanbax weyn waddanka lagu qabto oo looga soo horjeedo waddanka Geni. Annaga hadda si anigu fakarkayga u arka, waddanka Geni hadda annaga wax weyn oo nagala dhexeeya, maadaama qaaradda Afrika, weliba galbeedka Afrika ku yaallo, oo hadda dan weyn annaga nooga xiriir maba garanhayaba oo aan ahayn afrikaanimada. Midda kale, annaga halkan waddanka Geni xiriirka nagala dhexeeya muxuu yahay? Safaarad waddanka kuma lihin. Waddanka Geni Muqdisho safaarad ayagu kuma laha.
Maxay ahayd toologeni horta xiriirka ay u jartay wax macnaa ma soo kordhinahayo, sababtoo ah darisba ma nihin. Haddii maxay tahay anigoni, haddii kaleetana wax macnaa ma samaynayso. Laakiin waxaan jeclaan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada faraxsan tahay oo ku qanacsan tahay, mid macaarada haddaani ma sheeginoo hadda dalkiisa iyo dadkiisa gadanahaya, laakiin intanada kale waxaan ku faraxsannahay dowladda Kenya in xiriirka loo jaro oo xiriirka loo gooyo ayaan aad u jeclaan lahayn. Waxna dhibaateeya waa Kenya, waxaa lacagta doolarka ah iyo dhaqaalahana ay ku shumaan waa Kenya, caleenta xun oo daroogada ah oo wiilashii nooga halaabeen waxa keenaa waa Kenya. Kenya ayadaa nagu noole, annaku kuma noolin. Runta markaan idiin sheego, ganacsatadadan oo dhan baa aaday qaxootiyaasha lacagta ay ka qaataan oo Soomaaliyeed ma malayn kartid. Dalkoodu wuu dhismay, intaan Soomaalidu u tagin waxay ku nooleeyeen waad ogtihiin. Dowladda Soomaaliya waxaan kula dardaarmaya inay Kenya xiriirka u jarto, wadanka NFD oo ay naga haysatana aan ka cishino, aan ka qaadano, weliba inta dagaal ku qaadno. Haddayba badanadii usoo dhigatay hunguri weyna, war aan iska celino, aan iska celino. Bini'aadmigu iska dhicis buu wax ku leeyahay. Kenya aan iska dhicino.
Gini wax xiriira oo naga dhexeeyana ma jirto, ujarideeduna waa wax macquula, iyadoo ay hadda wakhtigan xaadirka dhibaato nagu hayso dowladda Kenya. Laakiin dowladda Kenya waa jeclaan lahaa in xiriirka loo jaro, laakiin waxaan loogu jari karayn dhibaatooyin badan oo dadkeena Dhadhaab jooga gaari kara, dhibaatooyin gaara dadka NFD ee Soomaaliyeed, dhibaatada ganacsiga halkaa naga jira, xoolo iyo dadba waa naga jiraan. Waa jeclaan lahaa in la jaro xiriirkooda waxyaabaha ay hadda suubinayaan, laakiin ka fiirsashaynu u baahanna in aan ka fiirsanno.
Codadkaas waa qaar ka mid dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaana kasoo ururiyay aragtidooda ku aadan siyaasadda dowladda Soomaaliya ku wajahan arrimaha dibadda. Maantana magaalada Muqdisho askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku dilay darawal mooto bajaajla ahaa. Sidoo kalena rasaastii askarigaas uu riday waxa uu dhaawac ka soo gaaray qof kale oo shacaba. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maanta wada mooto bajaaj waxa uu ku dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halka uu dhaawacay qof kale oo shacab ahaa watayna gaari dameer. Dilka askarigan u geystay wadahan ayaa yimid kadib markii askarigan oo saarnaa mooto, sida la sheegay, wadaha mootada dhintay ay ku firdhiday biyo wasaq ah, taana ay ka careysiisay askarigii, kadibna uu ku furay marxuumka rasaas. Rasaasta ku dhacday marxuumkan ayaa sidoo kale u gudubtay ruux kale oo shacab ahaa waddadana marayay watayna gaari dameer. Labada ruux ee ku dhaawacantay rasaasta uu furay askarigan ayaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Daqiiqada kadib waxaa dhaawacii soo gaaray u geeriyooday Faarax Mahad oo ahaa wada mootobajaaj, kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray rasaastii uu ku dhuftay askariga ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, sida la sheegayo markii uu ka xanaaqay biyo wasaq ah oo ay mootada ku firdhiday. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday marka laga dego waddada dabka ee aada dhanka isgoyska Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Askarigii geystay dhacdadan ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana halka ay wax ka dhaceen daqiiqada kadib gaaray askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, walow aysan u suurtagelin inay gacanta ku soo dhigaan askarigaasi. Maalmihii u dambeeyey ayaa Muqdisho waxay ka deganayd dilalka loo geysanayo dhallinyarada kaxisa mootobajaajta, kadib markii bilooyinkii ugu dambeeyeyna soo dhaafay ay korortay dilalka loo geysanayo. Sidoo kale waxaa xusin mudan in dhowr jeer ay soo noqnoqdeen dhacdooyinka dilalka ah ee loo geysanayo dhallinyarada kaxaysa mootobajaajta, iyagoo dhowr jeer Muqdisho ay ka dhigeen banaanbaxyo rabshado watay, dadna ay ku waxyeeloobeen oo ay uga soo horjeedeen dilalka loo geysanayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, sida aan kasoo xiganay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ayaa laga dareemayaa soo dhoweynta Xasan Cali Kheyre, waxaana wadooyinka waaweyn ee Gaalkacyo la suray sawirada ra-iisul wasaaraha. Xasan Cali ayaa lagu wadaa marka uu tago Gaalkacyo inuu kulamo kala duwan uu la qaato odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu booqasho ku marayay deegaano ku yaala gobolka Galgaduud, isagoona halkaa uu gaaray sidii maamulka Galmudug oo uu hareeyey khilaafyo badan ugu dhisi lahaa maamul cusub oo dadka deegaanka ay ku midaysan yihiin. Xasan Cali ayaa inta uu ku sugan yahay gobolka Galgaduud waxa uu booqday degmooyin iyo deegaano ku yaala gobolkaas oo ay ka mid yihiin Cadaado, Dhuusamareeb, Caabudwaaq iyo deegaano kale.
Kismaayo haddii aan eegnana, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in wariye ka tirsanaa telefishinka maamulka afka Jubbaland ku hadla ee Jubbaland TV la yidhaahdo shaqada laga joojiyey kadib markii uu aragti ka dhiibtay qoraal uu barta Facebook ku qoray mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland doorashada dhowaan lagu wado deegaanadaas inay ka dhacdo. Waxaa sidoo kale wariyahan eed looga dhigay war uu u soo diray ama magaalada Kismaayo uga soo diray telefishinka Universal oo wakiil waraad u yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Jubbaland iyo maamulka telefishinka ayaa ku wargeliyey wariyahan inuu waqti kooban uga baxo magaalada Kismaayo. Radio Kulmiye ayuu la hadlay wariye Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Aad baa umahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha ka howlgala warbaahinta Kulmiya. Waxaan ku sugnaa oo ama aan ka shaqaynayay oo ka howlgalaya magaalada Kismaayo. Waxaan wakiil u ahaa ama aan uga soo warami jiray jubbooyinka. Waxaa jiray heshiis ay horey u gaareen TV Universal iyo maamulka Jubbaland oo ahaa in aniga oo ka tirsan Universal in aan ka shaqayn karo ama aan la shaqayn karo Jubbaland TV oo ku hadla afka dowlad goboleedka. Waxaan u qaabilsanaa dhanka farsamada iyo barnaamijyadaan u qaabilsanaa oo ka caawin jiray. Shaqada arrimaha laga diriyay waxaa kamid ah laga joojiyey, waxaa jirtay Cabdullaahi Cilmowi Xirsi oo kamid ah musharaxiinta ku tartamay xilka madaxtinimada Jubbaland oo maalin ka hor soo gaaray Kismaayo ayaan ka diyaariyey warbixin, waxaana u diray TV-ga Universal. Warbixintii markay daawadeen waxaa lagu yiri: "Niyahow, TV-gaas warbixintaan u dirtay inaad u dirta ma ahayn, maadaama adigu aad ka tirsantay wasaaradda warfaafinta heshiis aad ku joogto, warkaas inaad dirta ma ahayn, marka waa inaad joojisaa warkaas oo kale mar dambe ha dirin." Iyo sidoo kale mid kamid a musharaxiinta oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu ka hadlay waxqabadkiisa Jubbaland oon comment ka bixiyey, commentigaasna screenshot baa laga qaaday waxyaabihii lagu yiri shaqada ku jooji waa kamid ah. Caqabadaha ugu weyna jirana waxay tahay, waxay sheegeen in aan ka tago magaalada oo aanan sii joogi karin oo aysan suuragal ahayn, maadaama oonan u hogaansamin sharciga maamulka oo aanan kamid ahayn dadka u kaambeyn garanaya madaxweynihii hore hadda weli talada haya, in aanan sii joogi karin oo aanan la shaqayn karin, islamarkaana aan ka tago magaalada. Intaas ayaa na dhex martay.
Waaya, yaa kuu sheegay marka in magaalada aad ka tegayso, shaqadiina lagaa joojiyay? Cidda ku wargelisay ay tahay?
Waxaa mas-uulka ka ah ee joojiyey ninka TV-ga agaasimaha ka ah oo xubin ka ah urur la yidhahda Maan Kulan iyo xubno kamid a madaxtooyada Jubbaland ayaa igu wargeliyey, si wada jireen igu yeereen. Laakiin go-aanka joojinta shaqada marka hore waxaa qaatay ninka agaasimaha ka ah Jubbaland TV oo la Cabdiraxmaan Musaf. Wax caqabadana ooma arkaynin oo aniga waxay ahayd wax iska caadi ah inaan ahaado qof madax banaan oo marka horeba weli madax banaan baan ahaa, inaan ahaado wax fiican bay ii ahayd. Laakiin waxaa caqabada keentay in la dhaho magaalada kama diri kartid wax wara iyo wax warbixina toona.
Codkaasi waa wariye Mascuud Cabdulaahi Aadan oo maanta laga joojiyey shaqadii uu ka hayay TV-ga Jubbaland. Dowladda Kuuba ayaa xaqiijisay inay nool yihiin dhakhaatiir dalkeeda u dhashay oo la sheegay inay Al-Shabaab afduub ahaan u haystaan. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kuuba ayaa sheegtay inay dadaalka ugu badan ku bixinayso si ay xorriyaddooda dib ugu helaan laba dhakhtar oo dalka Kenya lagu afduubtay bishii Abriil ee sanadkan. Wasiirka caafimaadka Kuuba Jose Angel Portal ayaa xaqiijiyey inay nool yihiin dhakhaatiirtu, balse ma uusan sheegin meesha ay joogaan iyo sida ay dowladdiisa ku xaqiijisay nolosha dhakhaatiirta. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Havana ayuu ku sheegay in Kuuba ay samaysay wax kasta si ay u soo hesho dhibanayaasha afduubka. Waxa uu intaas ku daray inaysan jirin dalab madax furasho oo dowladdiisa ka soo gaaray kooxihii afduubka geystay. Warkan oo ay horey warbaahinta u wariyeen dowladda Dadaalada lagu xaqiijinayo in la soo daayo Landy Rodriguez iyo Assel Herrera ayaa waxa ay u baahan yihiin wakhti dheer iyo wadahadal, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Kuuba Jose Angel. Horey madaxweynaha dalka Kuuba ayaa xiriir la soo sameeyey madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya si loo kordhiyo baadigoobka dhakhaatiirta lagu afduubtay gobolka xuduudda. Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay dhakhaatiirta afduubteen, balse weli ma jiro wax cad oo muujinaya inay Al-Shabaab gacanta ku hayaan dhakhaatiirta maqan. Mana jiro war Al-Shabaab ka soo baxay oo beeninaya inay dhakhaatiirta afduubteen. Goobta oo afduubku ka dhacay oo ah Mandheera waxaa ku badan weerarada Al-Shabaab, sidaas darteed ayaa loogu aaneeyey in rag hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay dhakhaatiirta afduubteen.
Iminkan aan eegno gobolada maamulka Iraada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta tegay degmada Xudur oo xarun ah gobolka Bakool, sida warkan uu nagu faahfaahiyey goordhow waryaheena gobolada Baay Bakool Axmed Cabdiqaadir Yarow oo uu wareystay waryaheena Yunus Duran Cali.
Aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaa magaalada Baydhabo ka ambabaxay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uuna kusii jeeda ama uu tegayba degmada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey, waxa uuna kulamo la qaadanayaa maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur. Wararka aan ka helayno ayaa waxa ay tahay ujeedka ama sababta uu ugu baxay Xudur inay tahay in berihii ugu dambeeyey ay socdeen qabanqaabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan oo ku aadan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada Etoobiya inay la wareegaan degmada Tiyeeglow oo hadda gacanta ugu jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka waxaa jira guud ahaanba gobolka marka loo eego dhaqdhaqaaqyo military, waa kii horey uu u ballan qaaday madaxweynaha in deegaanada ka maqan Koonfur Galbeed gacanta dib loogu soo celin doono. Mas-uuliyiinta madaxweynaha la socota waxaa ka mid ah golaha wasiirada qaar ka mid ah iyo sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo ujeedka uu u tegay Xudur ay tahay sidii qayb uu kaga qaadan lahaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda gobolka Bakool oo ku aadan sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa degmada Tiyeeglow oo dad aad u fara badan oo kasoo barakacayba hadda ay ku dambacsan yihiin qeybo badan oo ka mid ah duleedka degmada Xudur, horeyna ay u codsadeen in degmadaas dib loogu celiyo.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Dhulgariir xoogan ayaa wuxuu ku dhuftay koonfurta gobolka Californiya. Waxa uu noqonayaa kii ugu xooganaa ee halkaasi laga arko ama si weyn u saameeya muddo haatan laga joogo 20 sano. Dhulgariirka oo cabirkiisu ahaa 7.1 marka loo eego cabirka dhulgariirada ayaa ruuxay dhismooyin, isagoo adeega korontada ka jaray qaybo ka mid a magaalada Los Angeles. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo lasoo wariyey kaas oo dhulgariirka ka dhashay. Guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa codsaday in lagu dhawaaqo xaalad deg dega. Dhulgariirkan ayaa ama dhulgariirkii ugu dambeeyey ayaa 11 jeer ka xooganaa dhulgariiradii ka horreeyey, sida ay sheegayaan culimada qaabilsan saaminta dhulgariirka dalka Maraykanka. Sidoo kale dhulgariirka ayaa noqday kii ugu xooganaa ee koonfurta Californiya ruuxa tan iyo sanadka markuu ahaa 1999-kii, sida laga soo xigtay jariiradda la yidhaahdo Los Angeles Times. Taliyaha booliska Los Angeles Michael Mo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu weli socdo adeega gurmadka deg dega ah oo dadka lagu gurmanayo.
Ugu dambeyntiina, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya dalka Liibiya inay sameeyaan xabad joojin deg deg ah. Baaqa golaha ammaanka ayaa imaanaya xilli dhowaantan weerar dhanka cirka ah lagu qaaday xarun lagu hayo dadka qaxootiga oo u dhow magaalada caasimadda ah ee Tripoli, sida uu sheegay ama sheegtay ururka caalamiga ah ee qaxootiga. Muhaajiriinta gaaraysa 53 ruux ayaa weerarkaas ku dhimatay, halka in ka badan 130 ruux oo kalena ay dhaawacmeen. Xubnaha qaybta ka ah golaha ammaanka ayaa muujiyey sida loogu baahan yahay in dhinacyada isku ay dalka Liibiya ay gaaraan xabad joojin deg deg ah.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa. Ciddii u dhaafay dib uga heli karaan baraheena internetka ee hadda naga dhegeysanaysaan iyo idaacadaha aad tooska nagala socotaan ee gobolada dalka ku yaala. Meel walba joogtaan, maalin wanaagsan.